Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xoga wixii aan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: diyaaradan la aqoonsan oo duqayn ka fulisay Sanaag kuna khaarajisay oday dhaqameed saarnaa gaadhiga lala beegsaday duqaynta. Xildhibaanada Maraykanka oo dardargelinaya xoojinta xidhiirka Somaliland, iyadoo taageero siyaasadeed oo cusubna lagu biirinayo aqoonsiga Somaliland. Shilal dooni oo ka dhacay Kongo oo sababay geeri iyo dad la laayahay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka ka imanaya gobolka Sanaag ayaa sheegay in diyaarad aan weli la aqoonsan ay maanta duqeyn culus ka fulisay deegaanka Ceel Buux oo dhaca bariga magaalada Ceerigaabo, taasoo sababtay khasaare naf iyo maalba leh. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in diyaaraddu ay gantaal la beegsatay gaadhi oo watay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag. Duqayntaasi ayaa halkaasi ku dishay caaqilka iyo laba qof oo kale oo la socday baabuurka. Inkastoo tani tahay markii ugu horreysay ee duqayn noocan oo kaliya ay ka dhacdo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana lama oga cidda fulisay weerarkan iyo sababta caaqilka loo bartilmaameysaday. Ilaa iyo haatan dowladda Somaliland kamaysan hadlin dhacdadan iyo cidda ka dambeysay weerarka cirka, iyadoo ee shacabka deegaanku ay ka dhawaajiyeen argagax iyo walaac ku saabsan dhacdadan oon hore looga arag ee gobolka. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo gobolka Sanaag qeybo ka mid ah muddooyinkii u dambeeyey laga dareemaya xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Hase yeeshee duqayntan cirka ayaa waxay astaan u noqon kartaa heerka cusub ee khatarta. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange. Xildhibaanada Maraykanka ayaa bilaabay olole sharci dejineed oo lagu xoojinayo xidhiirka Washington iyo Somaliland, taasi oo muujinaysa taageerada isa soo taraysa ee labada xusbi ee Dimuqraadiga iyo Republicanka ee ku saabsan mustaqbalka aqoonsiga Somaliland. Brian Maski oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka ayaa soo jeediyey Department of State Policy Provisions Act HR 5300. Sharcigan waxaa ku jira qodobka 305, hubinta safarka iyo maalgashiga hufan ee Somaliland, kaasi oo ku amraya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu fudaydiyo safarka iyo ganacsiga Somaliland. Qodobkan wuxuu si gaar ah u tilmaamayaa in la tixgeliyo xafiiska wakiilnimo ee Maraykanka uu ku yeesho ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, in la kala saaro digniinaha socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama amniga iyo xasiloonida labada dhinac ay si weyn u kala duwan yihiin. Dhinaca kale, hore waxaa u jiray senatarka Ted Cruz ayaa si cad ugu baaqay maamulka madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsado madax banaanida Somaliland, isagoo ku sababeeyey nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, doorka ay ku leedahay la dagaalanka argixisada iyo iswaafajinta istaraatiijiyadeed ee danaha Maraykanka. Sidoo kale Scott Perry ayaa soo bandhigay Republic of Somaliland Independence Act oo loogu talagalay in si rasmi ah loogu aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan. 10-kii Sebtembar ee 2025, guddiga xulashada aqalka ee CCP amba Chinese Communist Parties ayaa ammaanay Somaliland doorka ay ka ciyaarto iska caabinta saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika. Toddobaad ka horna hogaamiyaasha Republicanka oo ka tirsan labada guddi oo awood badan oo golaha Koongareeska ayaa sidoo kale ku cadaadiyey waaxda arrimaha dibadda inay Somaliland ka saarto Soomaaliya digniinta socdaalka, taasi oo ay ku sheegeen inay adkeyn doonto amniga, maalgashiga iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Geeska Afrika. Khubaradu waxay sheegayaan in inkastoo qodobka 305 iyo taageerada ee sii kordhaysa ee Koongareesku ay yihiin horumar muuqda, haddana aqoonsiga rasmiga ee Somaliland uu yahay arrin adag oo siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan karta xidhiidhka Maraykanka iyo qaar ka mida dowladaha Afrika. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha Somaliland waxay ku doodayaan in Somaliland Recognition Act ay tahay talabaadka ugu muhiimsan ee furi kara fursadaha dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Somaliland.
Oo dib la soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii ayaa si joogta u ilaalisa xasiloonideeda iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, inkastoo aanay weli si rasmi ah loo aqoonsan oo caalamku u aqoonsan. Dadaalada ee sharci dejinta ee Maraykanka ayaa hadda muujinaya xiisaha sii kordhaya ee Washington ee ka qabta Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka iyo dhaqaalaha iyo ka hortagga saameynta Shiinaha ee gobolka. Sharcigan uu Maas soo jeediya ayaa weli ku jira marxaladda introducing ee Golaha Wakiilada Maraykanka, waxaana hadda loo gudbin doonaa guddiga, waxaa hadda loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee DRC ayaa toddobaadkan wajahday laba shil oo doon oo kala duwan, kuwaasoo sababay dhimashada khasaara naf badan oo soo jiitay dareenka bulshada iyo hay-adaha maxalliga. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in ku dhowaad 200 oo qof ay ku dhinteen, halka tobanaan kalena weli la laayahay, kadib markii laba shil oo kala duwan ay ka dhaceen gobolka Equateur ee waqooyiga galbeed dalka. Shilka ugu dhimashada badnaa waxa uu dhacay dabayaaqadii Khamiista, kadib markii dooni rakaab oo dab ka kacay, dabkaasi oo ugu dambeyntii sababay in doonidu ay ku rigmato webiga Congo. Ku dhowaad 150 qof ayaa weli la laayahay. Doonidu waxay siday tiro rakaab ah oo si rasmiya loo diiwaan gelin, taasoo caadi ka ah ee safarada gudaha dalka Congo. Maalin ka hor shilka koowaad, dooni kale ayaa ku rimatay, taasoo sababtay geerida in ka badan 80 qof oo inta badan ahaa arday ee safar ugu socday dhanka webiga. Wararka ayaa tilmaamaya in doonidaasi ay siday rakaab aada u badan intii ay qaadi karto. Ururada maxalliga ayaa dowladda ku dhaleeceeyey inay hoos u dhigtay tirada rasmiga ee dhimashada, iyagoo ku andacoonaya dadka dhintay iyo kuwa la laayahay ay ka badan yihiin inta lagu sheegay wararka ee dowladda. Kooxaha samata bixinta ayaa weli ku howlan baadhitaanka iyo raadinta dadka la laayahay, inkastoo xaaladdu ay adkeynayaan biyaha webiga iyo qalabka gaadiidka oo kooban. Shilalka noocan oo kale ah ayaa kuwa soo noqnoqda gudaha DRC, halkaas oo gaadiidka webigu uu yahay habka ugu muhiimsan ee isku xidha tuulooyinka ee ku dhex yaal kaymaha roobaadka cufan ee dalkaasi. Si kastaba ha haatee, doomahan ayaa badanaa ah kuwa ee sii liidata ee loo habeeyey, badanaana waxaa lagu raraa rakaab xaddaaf ah iyo alaabo culus. Shuruucda amniga iyo xakamaynta safarada ayaa ah mid aada u jilicsan dalka. Shilalkan ayaa mar kale iftiimiyey baahida loo qabo in dowladda Congo iyo hay-adaha caalamiga ay qaadaan tallaabo deg deg ah si loo hagaajiyo ammaanka gaadiidka webiyada, loonana yareeyo nafta ee soo noqnoqota. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay wakhtigan idiin haynay intanay ku egyihiin. Waan ku mahadsantihiin ee daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.